قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam oo qoladiisii la hadlaya ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay jalla wacalaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: yaa qowmi tolow, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin markhaati dusheeda haddaan ku suganahay oo min rabbii xagga alle Rabbigay xaggiisa ka aatay, oo wa aataanii Ilaahay uu siiyey minhu xaggiisa xaal ay ka aatay raxmatan naxariis uu siiyey, faman yansurnii yaa ii hiilinaya min Allah, alla yaa iga hiilinaya oo iga gargaaraya, in casaytuhu alle haddii aan caasiyo, famaa tasiiduunanii adinkuna aniga ii kordhin maysiin, hayra takhsiirin khasaarin mooyaane wax kale ii kordhin maysiin. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad ee min suurati Huud ka mid ah ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam ou qoladiisii la hadlayo dacwada uu gudanayay. Waxaan nidhi Qur-aanku qisooyinkan oo kale marka uu soo kaxaynayo, Qur-aanku wuxuu uga jeedaa inuu ina baro kayfa nadcu nnaasa ila Allahi caza wajal, dadka sidee baan Ilaahay ugu yeeraynaa jalla wacalaa, xaggee baynu ka bilaabaynaa dadka ducaadda ahoo Ilaahay dadka ugu yeeraya, waxyaalaha ka hor imaan karaya iyo ummaduhu siday maaragtay uga hor imaan karayaan dacwadooda. Arrintaasi dhammaanteed baan ka faa'iidaysanaynaa iyo masaa'il fara badan maaragtay oo ku dul wareegaysa qisooyinkaas. Maxaa yeelay qisada waa qiso dhacday weeyaan, maadaama arrin dhacday ay tahay oo saa u dhacday, basharka dib dambena waa uga dhacaysaa oo bashar badan baa waddadan qaadaya ama bini aadam fara badan. Nabiyullaahi Saalix qoladiisa kolka ugu yeeray tawxiidka alla kaliya inay caabudaan oo Allahay ugu yeeray oo baray awoodda Ilaahay iyo Ilaahay inuu mutaysto cibaadada keligii subxaanahu wa tacaala iyo waajibaadka laga doonaya oo u caddeeyey. Waxay u sheegeen inay maaragtay Saalix ay maaragtay u malaynayeen nin wax tara inuu noqon doono oo reerku ay caleemo saari doonaan oo hogaamiye fiican uu noqon doono, laakiin maadaama uu dhaqankii iyo dadku waxay aaminsanayeen ka hor yimid ayaa waxay ku yidhaahdeen waxa meeshaan ku moodaynay iyo booskaan kula filaynay kama aadan soo bixinin, sidoo kale waxaad inoo sheegaysona waa ka shakisannahay bay yidhahdeen. Wa innanaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib, waxyaalahaad inoogu yeerayso waan ka shakisannahay. Nabigna wuxuu ka jawaabayaa qadiyadda shakiga. Adinku haddaad shakisan tihiin, anigu ma shakisanay buu leeyahay. Maarta yaqiin baan haystaa go'an inaan nabi Ilaahay ah Alla isoo diray subxaana wa tacaala. Marka haddaan idinka yeelo waxaad iigu yeeraysiin, haddii aan idinka yeelo maarata shakiga aad iigu wacaysiin, yaa Ilaahay iga celinaya iyo ciqaabkiisa yaa iga qabanaya? Waddada aad iigu wacaysiin iigu yeeraysiini waa waddo khasaaradeedu ay ku sugan tahay buu leeyahay maartay. Qaala wuxuu idhi yaa qawmi tolow, eragan yaa qawmi yaa qawmi rusushu isticmaaleen oo ay la hadlayaan ummadahooda iyo tolkii loo soo diray, waa arrin dacwada looga faa'iidaysanayo oo ereyga la yidhaha taxanun, erey wanaagsan iyo af wanaagsan inuu isticmaalo qofka daaciga ah oo dadka Ilaahay ugu yeeraya subxaana wa tacaala. Waa masalada laga faa'iidaysanayo oo nabiyaashu maaragtay ay si gaara ugu yeerayaan ummadooda. Taxanun baa la yidhahdaa maaragtay, warragow war saas ma aha, ka daaya ereyga noocan oo kale ila wanaagsan oo usluubku dacwada ka mid ah weeyaan. Yaa qawmi tolow, ara'aytu bal ka warrama oo ii sheega, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin ay calaa xujatin waadixa, xujo cad dusheeda haddaan ku suganaya, daliil iska cad. Ayagu maxay yidhaahdeen? Inanaa la fii shakin bay yidhahdeen. Ayagu waa shakisan yihiin, laakiin Nuux wuxuu leeyahay anugu ma shakisaniye, waxa weye arrintooda waa go'an tahay, waa qadiya waadixa bayina, waa arrin iska cad oo go'an maaragtay. Marka nin shakisan iyo nin hubaahi Waxa weeye isku meel ma marayaan. Aniga waan huba, adigu waa shakisantihiin. Ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayina, markhaati dul cad oo maaragtay maragdoon aan lahayn oo arrin cad aan ku suganahay oo min rabbi xagga Alla ka ahaaday, xagga Rabbigay subxaana wa tacaala, oo aataanii Alla uu siiyey minhu xaggiisa xalow ka ahaaday raxmatan, naxariis ba uu siiyey. Raxmadda haddii la yidhaahdo, rususha ay yidhaahdeen, macnaheedu waxa waa annubuwati waalrisaala, risaalad iyo nebinimo ayaa Ilaahay i siiyey subxaana wa tacaala. Arrintaasina waa arrin aanan ka shakisnayn ee aan hubo weeyaan. Wa aataanii waa i siiyey minhu xaal min Allah, meel kale kama imaan, cid kale ima siinin, Alla xaggiisa ayuu ka ahaada, asoo ka ahaaday ayaa Ilahay wuxuu uu siiyey raxmatan, naxariis baa Ilaahay siiyey. Marka arrin aan hubo haddii marka aan ka tago oo nabinimada iyo maaragtay waxyiga iyo tawxiidkaa laysiiye aan ka tago, faman yansurunii, yaa haddaba iga gargaaraya oo iga hiilinaya min Allaahi Ilaahay in casaytu Alla haddaan caasiyo? Yaa maarata wax ii qaban karaya? Yaa ma garanaysa Ilahay iga celin karaya? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu damco inuu cid ciqaabo, waxaa la og yahay cid maaragtay celin karta Ilahay ciqaabkiisa ma jirto subxaana wa tacaala, sababtoo ah waxyaalaha asbaabta oo wax hortaaga dhammaanteed Ilaahay isma hortaagi karayaan subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay qudratun mutlaqa, yafcalu maa yashaa subxaana wa tacaala. Ilahay awooddiisu waa furan tahay, waxuu doono uu samaynayaa subxaana wa tacaala. Faman yansurunii min Allah, yaa Ilaahay iga hiilin karaya in casaytu? Yacni cid ii hiilin karaysa iyo cid wax ii qaban karaysa iyo cid ii soo gurman karaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaan caasiyo waa ciqaabaya. Markaasuu arrintaasi miraheeda u sheegayo, wuxuu yidhi: famaa taziiduunani, aniga ii kordhin maysiin, fii dacwatikum ilay, yani aniga yeeritaankaad iigu yeeraysiin baatilka iyo inaan dibdi kugu soo laabto aad iigu yeeraysiin, ii kordhin maysiin hayra takhsiirin, khasaarin mooyaane wax kale aad ii kordhinaysiin mate. Waxaad iigu yeeraysaan waa khasaara weeyaan, inaan khasaaro adduun iyo aakhiro, leannahu gaalnimo iyo kufri, rususha oo la diido, waddada oo laga baxo, maa hiya ila alkhasaara, waddo kale ma waa khasaaro weeyaan. Marka waddada igu wacaysiin oo wadda khasaaro weeyaan. Ciddii Ilaahay cid ahayn kugu yeerta ama diintiisa diidan ahayn kugu yeerta, waxaad ogaataa khasaaro buu kugu yeeraya, waddo khasaareed buu kugu wadaa. Caaqilkuna waxaa waddo khasaareed ma qaato. Famaa taziiduunanii hayra takhsiir, khasaare mooyaane wax kale aad ii kordhinaysiin ma jirto, saas ku dhabaa leey maartay. Famaa taziiduunanii hayra takhsiir. Kabacdi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam markuu arrintaa u sheegay qoladii ee daliilkii oo u caddeeyey, ayaa waxay codsadeen aayad noo keen bay yidhaahdeen, wax maaragtay calaamad ah oo daliil ah noo keen, maarata bifiiska waxa la yidhahda noo keen bay ku yidhahdeen. Oo maxaad doonaysiin? Fartay ugu fiiqeen buur meesha ku taalla, dhagax ku yaallo weyn. Dhagaxaasi waxaad ka inooga soo saartaa bay yidhaahdeen, hal inooga soo saar, hal baan doonaynaa dhagaxan inoogaga soo saar. Haddaad maaragtay hal dhagax idinkaga soo saaro ma rumaynaysiin haddaba? Oo Ilaahay ma rumaynaysiin? Waan rumaynaynaa. Sidana qaacida waxa ah, ummadii haddii aayad ay codsadaan iyo mucjizo ay mucjizada rumayn waayaan, siima jiraan, waa la halaagaa. Ma garanaysaa? Waa la halaagaya. Sidaa darteeda ummadda dad fara badan weydiistay ayaa qur'aanku wuxuu ku yidhi haddii aayad laydin keeni lahay ee aad diidiin waa laydin baabiin lahay. Maanta kana dhalan mayso daliilka iyo aayaadka loo keeno rumeeyaan, ka dhalan mayso. Maxaa yeelay aayaadka ka awoodda badnaay nabiga yaqiineen oo waxyiga u akrinaya oo caqli celinaya oo ku dhex noolay laftigeeda mucjizo ah ay magaalo arkayaan. Laakiin kathratu lmucjizaat laa tanfac, mucjizooyin faraha badan waxba u tari mayso maarta. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Hadday hal inoo keen hal ku yidhaahdeen oo dhagaxaas annagoo indhaha ku hayna hal maaragtay inooga soo saar, ee qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Saalex markuu alla baryey dhagaxii oo fooshay ee halay yaqaanina hali ka soo booday, hashii markay dhagaxii ka soo booday ayaa wuxuu indhahooda ka gartay inaysan hashaan daynayn, leannahu hashu waxay wadatay nooc kale oo mucjiso ay wadataa. Oo hashu waxa weeyaan waddanka Jasiira Alcarab meesha ku yaalleen, hadda waad garanaysa Daaru Thamuud meesha ku yaalleen, maaragtay Tabuuk agteeda ay ku yaalleen, xuduudda Urdun iyo Sacuudiga agteeda. Tabuuk waa maanta waa caan weeye, Xijri waa caan weeyaan. Dhulkaas waa dhul saxaro ah oo biyuhu ku yar yihiin weeyaan. Marka hashaani ceelasha ay ka cabaan ayay maalin gam ka siinaysay maarta. Waa mucjiso kale weeyaan, biyaba ku filaba habeen waxa weeye maalin bay biyaha dhan gam ka siinaysaa, waa eber bay ka dhigaysaa, waa fuuqsanaysaa biyaha dhan, maalin ayaga cabay.
Lakum shirbun, laha shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Marka waa miilaysi in la miilaysto biyaha, maalina cabto iyadu, maalina ayagu ay cabaan. Arrintaas bay ayaa cuntami weysayo nimankiioo fafakanaya u arkay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam oo hashii kashiraya oo hashii maaratay inay maarata u geystaan doonaya. Odayaashana reerka hogaaminaya, Qur-aanku wuxuu ku sheegay 9 oday oo mufsidiina ay ahaayeen, 9 mufsidiina oo waxa weya waxay kharibaan mooye waxba aan hagaajin. Marka sagaashkaas bay ahaayeen, ma garanaysaa. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun, ba Qur-aanka ilahay marka. Reerku markaa dadka hogaamiyaay ay ka lumaan oo dad xun noqdaan, waday u dhammaatay weeye, reerka halaag baa u dambeeya. Marka kuwa mufsidiin baa hogaaminayay. Markaas odayaashii baa ka shiraya buu arkay, wuxuu ka arkay dhaqankooda iyo waxa maarata ay samaynayaan, maleegayaan iyo shirqoolka ay samaynayaan, hasha u socdaan buu arkay. Waa la taliyey, taladii waa u yeeray. Wayaa qawmi, wartalow, haadihi midatani naaqatullaahi, alla hashiisii weeyaan. Geeli caadiga ahayo inta la booliyo ama la boobo la isaga hari jira ha u qaadanina. Intaad wax u geysatiin caadi ma ahan, hashu waa hal ilaah subxaana wa tacaala, rabbina idin dayn maayo haddaa hashiisa maartaabatiin. Yaa qawmi tolow, haadihi midatani naaqatullah, ilaahay hashiisii weeyaan, oo lakum xaal adinka idin ahaatay aayatan, mucjizo bay idin tahay, ee fadaruuha, faraha ka qaada, iska dhaafa. Fadaruuha, war iska dhaafa, ka taga, iska dhaafa. Taakul, ha cuntee, fii ardillah, dhulka Ilaahay. War hashaa faraha ka qaada, ha isku taabanina, far ha isku saarinina, daaya dhulka Ilaahay ha daaqdee, xorriyaddeeda ha ku barto. Hal maarta waraaba ka cabsata maaha, ka cabsata maarta libaax maaha, hal la raaco maaha, waa hal Ilaahay maarta subxaana wa tacaala ee mucjizo Alla soo diray. Adinku faraha ha saarinina, iska daayo maarta. Haadihi naaqatullah, geela dhammaantiisii ama koonka dhammaantiis Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, laakiin hashaana si gaara in loo yidhahdo waa hal ilaah, macnaheedu waxa weeyaan waa waxyaalahay la khaas tahayo, waa mucjizo Alla si gaara usoo diray, Ilaahayna uu maaragtay ugu talagalay iyagana ku imtixaamo. Marka waxaa la yidhaha idaafatu lkhalq ayaa la yidhahdaa, waa uun maarata shayga marka Ilahay loo idaafeeyo si gaar ahaaneed, macnaheedu waa darajo ka duwan dad waxyaalaha kale darajadooda. Haddii la yidhahdo baytullah iyo naaqatullah iyo la yidhahdo maarata, waxay kutusaysaa inuu miise dheeraad ah inuu ka leeyahay waxyaalaha kale. Marka waa halan caadi ahayn hashaan, mucjizo weeyaan. Sidaas buu ku tilmaamo yidhi hadi naaqatullah. Ilaahayna wuxuu u keenay hashaan calaamad iyo mucjizo laydinkugu talagalay, adinkaa laydinku wax laydinkugu tusaalaynayay. Ciddii isku taabata cadaab xun baa ku dhici doono maarta usan ka fakan buu leeyahay. Yaa qawmi talow, haadii naaqatullah, tana waa hashi Ilaahay, lakum adinka xaal idiin sugnaatay oo aayatan ay tahay. Lakum iyo aayatan labadaba xaal baan ka dhiganaynaaho, naaqatullahdaas ka xaalayna. Waxa weeyaan waa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Allah idin soo diray weeyaan. Ee fadaruuha, faraha ka qaada, iska dhaaf, taakul ha daaqdee, fii ardillah, dhulka Ilaahay, dhulka Ilahay bay daaqaysaa, iska daaya. Walaa tamasuuha, ha taabsiinina, bisuu'in, xumi ha u geysanina, oo fa yaakudakum markaa u idin qabto cadaabun cadaab qariibun ee dhow. Cadaabaan laydinla sugay waqti dheer weeyaan haddaad isku taabatiin. Cadaabka Ilaahay iyo adinka waxaa idin dhexeeya hashaas. Si aan ruma ugu sheegay waa caqli celiyey. Walaa tamasuuha, fadaruuhaadiiba fasirayo, war faraha ka qaada sooma oran, faraha ka qaada wuxuu ujeeday walaa tamasuuha, hashaa ha taabsiinina, bisuun wax xumin la yidhahdo ha u geysanina. Xumin noocu doona ha noqdo, ama dil ama dandarayn ama wax kale u geysa, faraha ka qaada wax xumin ah hashaa isugu geysanina. Oo fa yaakudakum, faadu say ku tusinayso tacqiibka ah, mubaasharatan, xumi markaad ugeysatiin, fa yaakudakum waxaa idin qabanaya cadaabun cadaab weliba qariibun buu kusii dara. Lafdiga waa laga fahmay inuu dhow yahay, markaasuu dana kusii daro waa cadaab weliba dhow weeyaan oo aan fogeyn ayaa idinku dhacaya. Soo ma ahan madaxadayg arrintaasoo lama yidhaha, soo inay ku cibro qaataan soo ma aha. Nabigii Ilaahay oo mucjiso hortiisa ay ka arkeen hashi oo dhagax looga soo saaray bay arkeen inuu nabi yahay, waa ogyihi, waa ujeedaan. Markaasay haddana adeegooda waa loo digo, war hashaa iska daaya. Nimankii iyo hashii baa la kala celinaya. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay facaqaruuha, way feelagooyeen. Maarta nin la wato sooma taqaano meel balaayo loo wato, hashii baa maarta lagaa celinaya. Facaqaruuha, hashii waa feelagooyeen.
Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa facaqaruuha, faacilka hadda waa jamac oo ayaga dhammaantood reer Thamuud oo dhammaantood baa loo ayaa mas-uul ka ah baa leeyahay, laakiin ayaga dhammaantood hasha ma fayla gooni oo Qur-aanku wuxuu sheegay hal nin inuu arrinta qabtay, idin bacatha ashqaa. Laakiin maa maxay qaacidadu? Waa maxay? Talada waa la wada ogaa. Nin hadduu talo lasla ogyaa nin fuliyo, inta kaleoo la samay la ogona waa kula jirtaa dembiga. Sababta waa la soo kariyeen sheekada, waa la ogaay, waa la soo maleegay. Ninkii ugu khasaarada badnaa iyo ugu mooryaansanaay ayaa lagu soo daayay hashay maarta. Kii ugu mooryaansanaa baa loo soo degay, idin bacatha ashqaaha. Markaasuu waxa weeyaan facaqaruuha, hashii bay maarta fayla gooyeen. Marka hashii ay fayla gooyeen, faqaala Nabi Saalix wuxuu yidhi, waa arkaya waxay samaynayaan, tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, deegaankaa degantihiin ku raaxaysta, 3 ayaamin, 3 maalmood. 3 maalmood waa deadline, waa dhammaatay noloshiina. Nin la yidhaha ka warran malakumood 3 beri ba kaaga hartay, soo walwali walbahaar kuma noola. Waxaa loogu talagalay saddexda nolosha inay maarta kusii dhintaan ayaa loogu talagalay maarta. Weliba culimmadu waxay leeyihiin tafsiirku calaamadaha ka muuqanaya wejiyadooda subaxba nooc kalar bay qaadanayeen si loogu xaqiijiyo maarta in loo soo socdo. Subaxba kalar bay qaadanayeen saddexdaa beri. Marka noloshii bay ku dhinteen. Ninka malakumood sugayo oo balaayo sugayso oo 3 beri ma garanaysaa keliya suga kugu hartay la yidhahdo. Dadka cudurrada qaarkood qaba dhakhtarku wuxuu yidhaahdo intaas beriyaa ku harta, asaaba dhimanaya, murugo la dhintaa, waa dilid kale. Marka nimanka waxaa lagu 3 casho keliya noloshiiniba ka hartay ee sugaalay maarta. Tamatacu, faqaala wuxuu yidhi tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, deegaankiina ku raaxaysta, 3 ayaamin, maalmo oo 3 ah gudahood. Raaxo maxay taraysaa? Raaxo cadaab ka dambeeyo oo ogyahay maarata berri inay soo dhaqayso. Haddaan maanta guri lagu geliyo, wax kasta lagugu diyaariyo, waxa weeyaan waxaad u baahantaho raaxo adduunya la yidhahdo, laakiin iridiisa dab weyn laga shido in la yidhahdo 3 saacad haysataa maarta soo tumo soo raaxayso, marka dabkaana ku dambeey. Ma umalaya qofkaan u dhadhamay raaxadu ina dhadhamayso. Ana musiibada waa ujeeda maarta musiibada hortiisa taalla. Marka nimanka waxaa lagu yidhi tamatacuu, raaxaysta, oo fii daarikum, deegaankii dhexdiisa ku raaxaysta, 3 ayaam. Culimadu waxay leeyihiin nin kastoo ka mid oo xataa deegaanka ka baxay wuxuu soo gelayay hadadaada, kii safarku maqnaay, kii ka tegay meesha, intaba ciqaabka maarta ayuu ka soo gelay maarta fii diyaarikum 3 ayaam. Daalika midkaasi oo 3 beri ka bacdi in la haagi doono, wacdun, ballanqaad weeyaan, hayru makduubin, mid lagu been sheegayo aan ahayn. Waa ballanqaad go'an weeyaan, cid is hortaagi karta iyo cid daahin karta iyo ma garanaysaa in laga fiirsan doono iyo in laga laabto iyo ha sugnina leema. Waa cadaab go'aan lagu gaarayo, waa hayru makduub, mid been laga sheegayo midaan ahayn weeyaan, ballanqaad weeyaan. Sababtoo Ilaahay awoodda iskale subxaana wa tacaala oo maaragtay wax kasta fulin karaya, Ilaahaas baa fulinaya subxaana wa tacaala. Dalika wacdun hayru makduub baa la maarta, waa ballanqaad aan been laga sheegaynin weeyaan. 3 maalmood haddaba, saddexdii beri, 3 casho hadday dhammaatay, cadaabka Ilaahay baa soo gondagalay maarta. Ilaah wuxuu leeyahay falamaa jaaa amrunaa, amarkanagii kolkuu yimid oo halaag ah, najaynaa saalixan, Saalix baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeye, macahu la jirankiis waan badbaadinay oo biraxmati, naxariis oo minaa xaggana ka ahaatay daraaddeed baan ku badbaadinay. Wa min khizyi yowmiidin, maalin dulligeedna waan ka badbaadinay. Khizyi yowmiidin, maalintaas dulligeedna waan ka badbaadinay. Maxaa yeelay ina rabbaka, adiga rabbiga Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, huwa asaga ayaa alqawiyu, kii awood badan weeyaan, alcasiizu, cidna aysan ka rayn ka xoog badin karayn weeyaan subxaana wa tacaala. Waa qawiyun casiiz, akhadahum biquwati subxaana wa tacala, awooddiisa ayuu ku qabtay jala wacala iyo ciisadiisa. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu, naftooda dulmiyo gaalnimo ku dulmiyey, asayxatu, qayladiibaa qabatay oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, deegaanadooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa aruman, jaasimiina kuwa jilba jilbaha ku fadhiya, madaxooduna maar dhulka yaalla ayay noqdeen maarta, rugagooda kuwa dhulka dhigtay maarta ku fadhiya. Ilah wuxuu noo sheegayaa subxaana wa tacaala amarkaisa inuu leeyahay wuxuu doono fulin karo jala wacala. Qur-aanka saad arkaysiin ummado badan baan soo marnay, qaarna waa inoo hareen, qaarba nooc baa Ilahay u ciqaabaya subxaana wa tacaala.
Hal wado loo qaadi maayo, tanwiic noocyaal kala gedisan. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man aqraqna. Waa la noocaynaya liannahu qudradu kaamila ilaahi soo doona wuxuu ciqaabaa subxaana wa tacaala. Amarka uu siiyo koonkana waa ciidamadiisa, asagana iskale. Amar buu siinaya, wuxuu ku salladaya makhluuqaadka kale ilahi uu leeyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa amarka ilahi waxaa laga dhigayaa isagoo socda inuu yimid, leanna amarka ilaahay baa fulinaya. Samay buu leeyahay, biyaha baa leeyahay, qabta waa qabanaya, dabaylaha lagu soo dayna waa qabanaya. Kan waa lagu qeeliyo, malag baa loo diro, hal mar buu ku qeeliya, khalaas, qaylo maaragtay eber ka dhigtay maarta ee dhammaantood midna uusan ka fiiginin maarta. Saa darteed baa ilahay wuxuu leeyahay falamaa jaaa amrunaa, amarkanagii kolkuu yimid, amar alla bixiyey baa imaanaya. Amarka ilaahi subxaana wa tacaala, amar ka soo fulay khaaliqu samaawaati walard, ilahay cirka dhulka abuuray ayaa amar ka soo fulay. Amarkiisana waa saas loo fuliye weeyaan subxaana wa tacaala. Falamaa jaa amrunaa, amarkanaga markuu amru alciqaab walhalaag walcadaab weeyaan, halaagay maarta loogu talagalay kolkuu yimid. Falamaa jaa amrunaa najaynaa, waxaynu badbaadinay, ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, nacam, saalixa, saalix baanu badbaadinay. Falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixa, nabiyullah saalix waa la badbaadishay, waa kow. Waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyeen saalix macahu la jirankiisa, saalixiin muminiinta waa la badbaadiyey. Maxaa lagu badbaadiyey? Waxaa lagu badbaadiyey biraxmatin mina wa min khizyi yowmiidin baa ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Noloma sheeginin wasiiladii la isticmaalay ama qalabkii la isticmaalay lagu badbaadiyey. Culimada mufasiriinta aaraa badan bay leeyihiin, laakiin aaraadaasi waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay oon ijtihaadaad mooyaane. Qur-aanku wuxuu noo sheegay in la xulay. Waxaa dhici kara laba qofoodoo wada taagan, midna in ciqaabka ilaahay lagu salado, midka kalena nabadgeli. Ilahay awooduu leeyahay subxaana wa tacaala. Iyadoo cadaabkii yimid oo qayladii maarta dhacayso, qaarna inaan la maqalsiinba, qaarna in lagu halaago. Laba ninoo dhinac taagan, waana saas naarta dadka lagu ciqaabaya. Soomaad aragtee naarta la ciqaabaya maanta qiyaame, dadaan naarta gelaya naarta waaba gubaysaba. Soo xadiiska kuma yana nabiga dad leeyahay naarta ka soo saara, markaasay dad dabaashan bay ka soo dhifanaya. Kooxdan dabaalanaya waxba ka dhibi mayso naarta, ma gubayso, sababtoo looguma talagelin. Qofka laftigiisa naarta galay xibnihiisa qaar baa naarta laga caagayaho, ha isku taaba laleeyahay. Kullu bni aadam taakuluhu naaru ilaa athara sujuud. Ninkii jirkiisa waa istaa dabnaa ku dhex jira, qaar baa isa taabanaya. Limaada? Liannahu dabkaana amar rabbiba ku shaqaynaya. Soo ma aragtay nabiyullaahi Ibraahim dabkii lagu tuuray waa isa dhex tamashley, waa iska dhex socda maarta. Dabkii waxuu ka qaaday malaha, waa dab inuu gubay tacasab sida yaqaan magaalka. Nabiyullaahi Ismaaciil midi baa la mariyey, mididii waxa weeye waxba kama dhigin nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa qowmu waxay dhex mareen biyahaas, waa laga badbaadiyey. Nabiyullaahi Yunusna waxa weeyaan kalluunkaas ama malaygaas calooshiisaa lagu xidhay. Ka waran xaggee ba oxygen ka helay? Nimaa noocan ku xidhay maarta oo fii dulumaat talaata la galay oo habeen iyo bad hoostiis la sii galay dalka calooshiis, Ilahay baa oxygenka siinaya subxaana wa tacaala. Marka awooddu koonkaana Ilaahay baa u hoggaansan yahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici kara inuu yimaado ciqaab, laakiin aw xusho maanta mucjisada waxyaala yaabaad arkaysid. Wiilka maaragtay galay lugta diyaaradda, xisaabta adduunka marka la xisaabtamo waa mucjiso. Wax lama arkin intaasoo duulayo oo barab maarata qabowgaas oo noocaas nabad gala, waa wax adag weeyaan. Laakiin yaa badbaadiyey? Khal Rabbi subxaana wa tacala, leannu qadiyaddu waxay ku socotaa qadarta Ilaahay subxaana wa tacala, wuxuu doona samaynaya jalla wacala. Waxaa arkaysaa katastrof dhacaya, musiibo dhacaysa, diyaarad dhacday ee hal qofu ka badbaaday ma garanaysa, leanna qofkaana waxa weeyaan waqtigiisii baan weli la goy. Diyaarad dhan oo Yaman oo dhacday oo ma garanaysa qabti lima yar baa laga badbaaday. See uu ku badbaado? Adduunku waa yaaban yihi. Laakiin cinaayat Allah subxaana wa tacaala, ilaa markuu damco wax inuu fuliyo amarkiisa, akoonkaana dhammaantiis amarkiisu fulinaya. Taaban baa leeyahay maanta, yaa naaru kunii barda, naarta lafteeda amar la siinaya, musiibada laftigeeda amar la siinaya. Meeshana waa saas oo kale oo Nabi Saalix iyo dadkii maanta rumeeyay isku taaban bale qadiyatu liimaan, iimaankaa lagu badbaaday. Marka waxay ku badbaadeen waa iimaankaas ba Ilahay ku badbaadisay subxaana wa tacala. Marka rumeeyay, markaas Ilahay wuxuu leeyahay markuu amarka dheg yimid, najaynaa saalixa, Saalix waan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu la jirankiisa biraxmatin naxariis daraaddeeda Oo midna xaggana ka ahtay. Naxariis Ilaahay baa ku huwatay, naxariis Ilaahay baa lagu huwiyey subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka badbaadinoo nicmad kale ah, wa min khizyi yowmiidin, maalintaas dulligeedana waan ka badbaadinay. Min khizyi yowmiidin, tanwiintan waa tanwiinun ciwad. Maalintaas dulliga qabtay oo cadaabka anwaacda kala gedisan u ahaa oo ciddii Ilaahay badbaadin oo cid kale ay badbaadaynin, khizyigeeda iyo dulligeedana waan ka badbaadinay. Cadaabku cadaab kale maaha, dulli buu ahaa maarta, cadaab dadka dulli badan buu ahaa oo si xun loo ciqaabay. Wa min khizyi yowmiidin, markaasaa naloo cilaynaya kooxdan ayaa halaagay, kooxdan ayaa badbaadiyey. Rab maxay ku badbaadeen? Ina rabbaka, Rabbiga dhab ahaantii, huwa asagu alqawiyu, alle awood badan weeyaan subxaana wa tacaala. Muuminiintana soo doona u badbaadinaya, quwadiisa ku badbaadinaya, kooxdana quwadiisa ku halaagay subxaana wa tacaala. Marka masalada uma baahna inaad tiraa say ku badbaadeen, waxaa leedahay huwa quwat llah wa qudrat llah, ilahay awooddiisa weeyaan subxaana wa tacala, yafcalu maa yashaa jala wacala. Kooxdaana marka waxay ku badbaadeen quwat llah. Muuminiintay tasliya u tahay, gaaladana waa digitaan maanta. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asagu alqawiyu, ku xoog badan weeyaan, alcasiizu, Ilaahay sarreeya oo haalib ah oo cid walba ka sarreeya weya, ka awood badan jala wacala. Haddii la yidhi kooxda ahlu iimaanka waa la badbaadiyey, kooxdii ahlu kufriga ahna waa la halaagay. Cid walbana tilmaantii iyo sababtii lagu halaagay ama lagu badbaadiya la sheegaya. Kooxdaas iimaanka lagu badbaadiyey, kooxdii kale waxaa laleeyahay waa dhaalimiin. Dulmigana meesha wax loo jeeda waa dulmu shirki walkufri weeyaan. Wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, gaalnimada la yimaadeen, shirkiga la yimaadeen. Waa dulmu shirki, ina shirka la dulmun cadiim. Ayagana sababta loo halaagay waa dulmiga la yimaadeen, nabigay beeniyeen, dulmigii hasha ay dileen, ay maarata feelaha jeereen, dulmigii gaalnimada, dulmigii maarata dhammaanteed waxay asxaabu dulmi bay ahayeen. Wa akhada aladiina, kuwii waxaa qabtay, dalamuu, naftooda dulmiyey, waxaa qabtay asayxa, qayla Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu isticmaalay asayxa si ayadan oo kale in lagu halaagay qoladaas sayxa ayaa qur-aanku sheegay reer Thamuud. Wuxuu kaloo sheegay addulla in la yidhaha maarata qur-aanku, ayagana waa lagu halaagay. Waxaa kaloo la yidhahda addaaqiya ayaa lagu halaagay. Faama Thamuudu faulikuu bitaaqiya, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yani waa qaylo xadgudubtaay oo yani aan ahayn maarata xuduudda la yaqaan ama soodimaha la garanayo, waa qaylo dhaafta weya. Markaas caadi maysan ahayn. Waxaa kaloo loo qur-aanku isticmaalay rajfa inay tahay maarata mithla saaciqati caadin wa thamuud oo kale, saaciqa la saaciqa. Sidoo kale qur-aanku rajfana waa isticmaalay. Intaa dhammaanteed waxaa isla watay qayladaas ayaa wadatay. Qayladu waxay ahayd qaylo xadgudub dhaaftay bay ahayd. Sidoo kale intaan qaylada lagu qayliyey ka hor caadad baa lagu hariyey, caadad baa lagu hariyey, markaasaa lagu qayliyey maanta ayagoo harkaa ku dhex jira. Tan kale waxa weeyaan qayladii waxay keentay inay dhulka gariiray, leanno qaylo caadiga ma ahayn, dhulkaa la gariiray oo maadaama aysan caadi ahayn. Markaa sayxadaas waa ku dhacdaba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, wa akhada aladiina dalamuu sayxa. Sayxadii haddii lagu qayliyey durbaba waa baaba'een. Ummadaha kale waxa weeyaan waxaa naloo sheegay muddo maarata inay dabaylo garaacayeen sida reer Caad oo kale, laakiin reer Thamuud ayagu durbaba waa u dhammaatay maadaama lagu qayliyey. Saasaa qur-aanku leeyahay fa asbaxuu, ay mubaasharatan durbaba waxay noqdeen fii daarihim, deegaanadooda ay ku noolaayeen, jaafimiina, kuwa maaragtay jilbaha kuwa fadhiya, madaxna sujuudsan maanta. Jusamka waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu ruugaga ama maaragtay jilbaha ou dhulka dhigto maarata sida maaragtay sujuudda oo kale, markuu sujuudayo qofku sii fadhiisanayo sujuudda ayaa la yidhahdaa jusamka. Inuu naxo qofku, inuu naxo ama maarata musiibo ay ku dhacdo ayuu jilbaha iyo ruuga dhulka dhigtaa, kabacdina madaxa maarata ayuu dhulka dhiganaya. Marka jusamku saasay ahaayeenoo dhammaantood waa la baaba'shay, may faka karin, ma carar karin. Waxaa qur-aanku leeyahay fa asbaxuu fii daarihim, deegaanadii, tamatacuu fii daarikum buu ku yidhi. Marka guryihiina ku raaxaysta soo lama oran. Tanna waxaa lihi fa asbaxuu fii diyaarihim, leanna qofku meesha isku difaaco ugu xooga badan guryihiisa weeyaan. Macnaheed waxaa rabaa in la yidhahdo difaacooda wax ma anficin, awooddooda wax ma anficin waxay sheeganayeen, ee guryahoodii baaba loogu yimid ayagoo markaas xaala kownihim jaafimiin.
Ayagoo maaragtay wada arruman ee jilbaha ku fadhiya. Marka la fiiriyo xaaladoodii la halaagay, waxaad moodaysaa dadkaaniba meesha inaysan kusii noolaan, waxay noqdaan taariikh dhammaatay. Markaasay leedahay kaan lam yaqnow, inaysan nagaan baad moodaysaa fiiha deegaamadoodiiba. Ummad la halaagay maarta oon waxba ka harin, laa xaraka walaa sakana, wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax dhuuxsanaya iyo wax nool inaan la degin baaba deegaankii moodaa maarta. Waa musawir loo sawiraya meelaha la halaago, waa saas weeyaan. Dhul camiraan jiray arag ee la burburay ee laga guuray, talo waxaa is leedahay meeshaan dad ma ku noolaan jira. Ummadda waa loo dhameeyey. Kaan lam yaqnow, inaysan degin. Alghinaa oo laftiga meesha laftiga laga keeno, hoontinimada laga keeno, waa isku mid weeyaan. Annahum qaadiruuna calayha. Marka waxa weeyaan, laannu qinahu waa sugnaansho, qofku maarata ama barwaaqo ha ku sugnaado ama zaman ha ku sugnaado ama boos ha ku sugnaadee. Kaan lam yaqnow waa ayagoo nagaanin oo degin fiiha deegaanka dhexdeeda. Alaa waroy, dhegaysta, xaggee bay ku dambeeyeen aayatiinkoodii reer Thamuud? Alaa waroy, ina Thamuuda, reer Thamuud, kafaruu waxay ku gaaloobeen birabbihim, rabbigood. Rabbi bay dafireen, cibaadada keligii uu leeyahay. Kufrigan loo jeedaahi waa kufru shirki weeyaan. Ilahay bay cibaadada u dareen, liannahu shirki kastaba waa kufri, laakiin kufri kasta shirki ma aha. Farqi baa dhinacaas u dhexeeya. Maadaama ilahay cibaadada cid kale ugu dareen aan lala caabudayeen, kafaruu birabbihim, rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa bucdan, waroy fogaansho ayaa u sugnaaday lithamuuda, reer Thamuud. Xaggee laga fogey? Naxariis Alle waa la dayriyey. Cid alla dayriyana cid soo dhaweyn karaysa ma jirto. Cid Ilaahay naxariista ka dayriyey oo cayriyey, waxa weeye cid dambe maarta rajo ka sugayaa ma jirto. Alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum. Alaa waroy bucdan, inaad khabar ka dhigtid iyana inshaa ka dhigtid, labada waa dhihi karaysaa. Alaa bucdan, war ha fogaadeen, lithamuuda, reer Thamuud. Sooma inkaara ku dhacdo kale weeyaan, ila la inkaaraya iyo in loo jeedo khabaro laga warramayo leeyahay. Alaa waroy bucdan, fogaansho ayaa u sugnaatay naxariista Ilaah laga ceyriyey Thamuuda, reer Thamuud, Thamuud, reer Thamuud. Reer Thamuud waa la gunaanaday. Cid walboo kamidana waxaa weeyaan habkaasay ku dhammaanayaanoo alaa bucdan limadyan ayaan arki doonaan inoo imaan doonta. Kooxdii horena sidoo kale ayaa lagu gunaanadayo inay fogaanshahaasi Ilaahay oo fogeeyey subxaanahu wa tacaala. Alaa bucdan licaadin qawmi Huudna waa soo kale, ayagana waa fogaadeen, saasay ugu dhammaatay. Kooxii gaalo dhammaanta waddaday mareen, hal wadday wada mareen. Taasna waa digitaan looga digayo ummadda gaalnimada iyo shirkigu dembi ka weyn oo la galaa ma jiro, wax cadaab alla lagu mutaysto oo lamidna ma jiraan Ilahay cibaadada cid kale loogu daro subxaana wa tacaala. Marka shirkiyaadku waa khatiir weeyaan, iyo maaragtay dunuubta ka dhalata iyo halaaga ka dhasha. Chapterkanaba qiso kalaa la bilaabaya, laakiin laba qisaa la saarayaaho, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut oo maaragtay ahaayeen laba nabi oo waqti waa nool. Bal Nabiyullaahi Luut calayhi salaam oo Nabi Ibraahim ahay maaragtay xertiisa ama ardaygiisa ahaa, kabacdina Ilaahay caleema saaray. Faamana lahu Luut wa qaala inii muhaajiru rabbi. Nabi Ibraahim dadkii rumeeyuu ka mid ahaa Nabiyullahi Luut calayhi salaam, kabacdina Ilahay baa nabi ka dhigay. Labadooda qisaa la isa saarayaa, dhacaya waa qisooyin isku mid oo maarta isku waqtina noolaayeen. Ilaah wuxuu leeyahay walaqad jaa'at, dhab ahaantii waxaa u yimid rusulunaa, rusushanadii ayaa u yimaadeen Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay u yimaadeen. Oo rusulo maxaad wadiin? Bilbushraa, bishaaray ula yimaadeen, bishaara ayay wadeen. Iyagoo bishaaraynaya ayaa rusushanadii waxay u yimaadeen Nabiyullahi Ibraahim. Bishaarada gadaal baan ka ogaan doonaa waxay tahay loogu bishaaraynayay. Qaaluu waxay yidhaahdeen salaama, yacni nabadgelyo ayaa dushaada hada maarta. Nusallimuka salaama, ficil mutlaqa baa ka dhigaysaaho, waan ku salaamaynaa, salaam baan ku salaamaynaa. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu ku yidhi salaamu, waa laydinka qaaday, idinka nabadgelyo dushiina ahaatay maarta. Salaantii buu ka qaaday, salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ahaato. Famaa labitha Ibraahim ma nagaanin, siima daahinin martidii markay u yimaadeen, an jaa'a inuu la yimid kama nagaanin, bicijlin dibi inuu u keenay, dibigaasoo xaniidin ay mashwiyin la solay, dibuu horay ka soo griley, markaasoo durbaba asagoo la ordaya hilibkii ayuu Nabiyullahi Ibraahim u keenay. Nabi Ibraahim Ilaah wuxuu leeyahay jaa'at rusulunaa, rususha loo jeedaa rusul bashar ma aha, waa rusul malaa'ika, liannahu malaa'igtuna rusul bay leeyihiin, jaacil malaa'ikati rusula, se Ilahay maanta subxaana wa tacaala. Ilaahay ergadiis bay ahaayeen Allah soo diray subxaana wa tacaala oo malaa'ig ah oo soconaya bay ahaayeen.
Laakiin malaa'igtii waxaa loo soo ekaysiiyey rag bay u ekaayeen caadi ah, ayagoo soconaya oo si rag u socdaan ayay Nebi Ibraahim u yimaadeen. Nebi Ibraahim muxuu u qaatay bashar. Nebi Ibraahim wuxuu ka mid yahay ulcazmi min arusul, Khaliil Raxmaan weeyaan. Cilmulghaybka waxba kama oga wixii loo waxyooday mooyaane. Hadduu cilmulghaybka daalacdo, war waxa weeyaan rag ma tihiin, waxa weeyaan malaa'ig baa tii baran lahay. Soo saa maaha, iskumaba kallifeen inuu wax kariyo, iyadoo raashin maarta soo diyaariyo. Laakiin waxaan kusinaysaa rususha wixii loo sheega mooyaane, waxa weeyaan waxba inay cilmu ghaybka aysan ogeyn. Wadaad baa koranaya waan daalacday, waan ujeedaa, waxba ma kama jiraan. Nabi Ibraahim ma daalacan lahaa hadda waxba maarta la daalacan karo. Walaqad jaa'ad way timid rusulunaa rusuluna Ibraahiima, Nabi Ibraahim bay u yimaadeen, ayagoo rag iska soo dhigay bay u yimaadeen. Bilbushraa, bishaara ula yimaadeen, bishaarooyin dhowr ah oo aayaadku soo sheegi doonaan ayay wadeen maanta Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qof markaad u imaanayso intaad u bishaaray ama waxaad u sheegin horay hadalka ka sheegini, aadaab buu leeyahay hadalka. Horta salaam marka hore maarta salaam baa ka hor. Rasuulku waxay u yimaadeen dadka inay tababaraan, muslimiinta ay baraan habkii dhaqanka loo dhaqmi lahay. Qaaluu waxay yidhahdeen salaama, waa la oran karaa salaam, nabadgeliyo maarta. Marka jumlo ficil ay isticmaaleen, nusallimuka salaama, waan ku salaamaynaa salaam. Nabiyullahi Ibraahim muxuu ugu jawaabay? Salaaman, asna ma soo oran, waa dhici kara yidhaha salaama, laakiin wuxuu yidhi salaamun. Qaala wuxuu yidhi salaamun, salaamun calaykum, yani waa laydinka qaadoo kale wey, nabadgelyo dushiina ah. Marka tan Ibraahim baa fiican baa la yidhaha xagga luqa ahaan, oo waa tiri waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayu biaxsana minha, mid ka wanaagsan ku salaama. Ayagu ficil bay ku salaama, laakiin asagoo ism buu ku salaama. Asmaaduna waxay tusaa thubuut iyo istiqraar iyo ay leedahay maarta salaamun calaykum. Haddaba Ibraahim ma sugine, war ma baahantihiin, soo cashaydeen, wax ma idin keena maaragtay. Gobnimo ma aha qof martida ku timaada tira war ma cabaysaa, gobnimo ma aha. Laakiin gobnimadu waa maxay? Adigoo warsan inaad keentid ma garanaysaa. Marka asagu wax hadiido ama yuusan ha yeele. Marka Nabiyullahi Ibraahim ba waaba dusayba, horeba ka dusay maarta. Waxa soo wax qof lagu marti qaado wuxuu fiicnaa buu sameeyey. Dibi uu soo qalay, dibigii waaba soo shiilay maarta. Shiilitaanka iyo waxaa la yidhi karitaanka, shiilitaanka ku fudud xagga diyaarinta iyo maarta dhaqsada xagga degdega. Haddaad karisid waqtigaa laga qabo inay qaato. Nimanka Ibraahim degdeg intuu ka qabayba hilibkii waa soo shiilay maarta. Dhagax kulul ayaa lagu shiili jiraa waqtigaas, dhagax baa dab ku shido oo dhagax markuu kulaada hilibka la saaro oo lagu shiilo ee dubaba usoo keeno maarta. Waxay kutusinaysaa neef dhayla ah oo yar maarta inuu maarta hilbaha kan ugu macaan weeyaan, hilibkan ugu macaana waa u keenay, hab loo kariyona kan ugu fiicanna waa u soo kariyey, magaranaysa degdegna waa qaaday. Aadaabul karam waxay ka mid tahay maarta martigelinta aadaabteeda Nabiyullahi Ibraahim uu ku barayo maarta Qur-aankuna barayo. Martiba wuxuu marti qaadan ama malaa'ig. Famaa labitha, Qur-aanku yidhi muuse nagaanin. Ninku hadduu maarata inta kaala daaho raashinka ha ku marti qaado, wax weyn ku keeno aad cuni weyso, laakiin hadduu maarata saacado badan kala maqan yahay maanta soo karinayo, waa mushkila laftigeeda. Laakiin karamka Ibraahim waxaa ka mid ah inuu durbaba tagay, durbaba la soo laabtay. Ma famaa labitha, Qur-aanku yidhi muusan ba nagaanin an jaa inuu la yimid bicijin, dibi bau keena asagoo sida dibigaasoo xaniid ah oo maarata mashwiin la shiilay, weli oo dibi yar oo soo shiilo durbaba la soo laabtay. Famaa labith an jaa meesha marka waa muuqanaya xaaskiisii Saara ayaduna maarata waa u khidmaynayso, meeshay karinaysa maarata xaaskiisa baa dhinacay joogtay si aayaadkan tusan doonaan. Famaa labitha an jaa bicijin xaniid. Hadduu soo dhigay hilibkii keenay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, waxuu arkay malaa'igtiiyo maarata malaa'ig wax ma cunaan, sidan oo kale maaha, bashar ma ah, wax ma cunaan, wax ma cabaan, inkastoo ay shakli bashar qaateen, qaab bashar bini aadam isu bedeleen. Macnaheedu ma aha markay isu bedelaan qaabka bini aadamka inay yeelanayaan sifooyinka bini aadamka, maya, malaa'igtu ma aha, waa shakliga iyo dusha sare mooyaane. Hadduu xataa rag isu ekaysiyaan seexan maayaan sida raggoo kale. Hadday rag isu ekaysiyaan shahwad yeelan maayaan. Hadday rag isu ekaysiyaan macnaheedu waxyaalaha ragga ku dhaco kale ku dhici maayaan, laakiin asalkoodii bay baaqi ku noqonayaan ee qaabka iyo shakliga baa iska bedelay. Nabiyullahi Ibraahim marka u keenay arrintii u keenay, falamaa ra'aa kolkuu arkay aydiyahum gacmahoodu laa tasilu xaal aysan gaaraynin ilayhi raashinkii oo soo dhigay hilibkii maarata gacanba u taagi maayaan. Ibraahim walwal iyo walbahaar baa ku abuurmayo, nakirahum alla ilaah waxa waa qoonsaday oo waa inkiray.
Wa awjasa wuxuu qariyey fii minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi. Alle waa baqa Ibraahim. Macnaheedu waa maxay? Haddaad nin qof soo marti qariso, raashin u keento, ee raashinka u keento oo faraha gacanta ka laabto, waxaa kugu soo dhici karaa ugu horreeya waxa weeyaan qofka shar buu kula damacsan yahay, leanna afka xuna xishooyo. Hadduu raashinkaaga cuno waa nabadgelyo, laakiin hadduu gacmaha ka laabto, meeshuna meel maarta la cabsaday ahe, ninkaa raashin u keentay kaa diiday, waxaa suurtagala inuu shar gacan inuu maad qalbi kugu hayo uusan raashinkaaga doonayn ee ku xanaaqsan yahay. Ibraahim marka cabsi baa gashay maarta, si cadda waa uu sheegay, war waa idinka baqaynaa buu ku yidhi, innaa minkum wajiluun. Saad kale ku yidhi subxaanahu wa tacala suurat alxijr, waa idinka cabsanaynaa. Falamaa ra'aa aydiyahum gacmooda kolkuu arkay laa tasilu inaysan gaarayn ilayhi ila acaam, laa tasilu xaal aysan gaarayn ilayhi raashinkii, nakirahum waa qoonsaday, wa awjasa waa qariyey minhum xaggooda xaal uu ka ahaadayo khiifatan cabsi buu naftiisa ku qariyey, khiifatan fii nafsi ayuu ku qariyey, cabsi baa gashay inay shar la doonayaan. Malaa'igtu marka qaaluu waxay yidhaahdeen laa takhaf, ha baqi. Haddii qofka ayaddan aan qur-aankaas ku fasirin wuxuu odhan karaa malaa'igtu say ku ogaadeen qalbigiisay daalacdeen buu odhan lahaa, soo sax ma? Laakiin aayad kala si toosa u sheegtay inuu si cad uu sheegay innaa minkum wajiluun buu ku yidhi, war waa idinka cabsanaynaa buuri maarta. Wuxuu kaloo ku yidhi qur-aanku le waa iska milayaa, qisada meel baa lagu sheegay si loosu dhamaystiro, maa lakum laa ta'kuluun buu ku yidhi, war maxaa idinku dhacay oo aanu cuni laadiin maarta. Qaaluu innaa minkum wajiluun, weliba ugu dara waa idinka baqaynaa buu. Qaaluu laa tawjal, ha cabsanin. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhaf, ha baqin, ha cabsanin, innaa annaga dhab ahaantii ursilnaa waana la diray ilaa qawmi luutin, Luut qoladiisaana loo diray bay yidhahdeen, nabiyullaahi Luut qoladiisa. Waxaan arkaynaa ummadihii naga ka horreeyey qowm Luut in lagu magacaabayo magacyadoodii iyo abtiriskoodii. Reer Thamuud, Thamuud baa laleeyahay. Qawmu Saalix la odhan maayo bahda jeer, reer Thamuud baa loo bixiyey. Reer Caad waa qowmu Huud, laakiin reer Caad baa leeyahay, magac bay leeyihiin. Laakiin qur-aanka haddaad daba martid dhammaantiis reer Luud oo cid kale loo idaafaynayo nabi Luud mooyaane arki maysid. Ha la odhan maayo qowmu Luud, qowmu Luud on baa leeyahay, Luud qoladiis. Laakiin reer ay ku abtirsadaan la sheego qur-aanku ma jiro. Reer Thamuud garanay, reer ma garanaysaa Caad garanay, laakiin kooxdaan ma aragno, qowmu Luud on baa la yidhahda. Saa darteed culamada tafsiirku waxay leeyihiin hal asal maysan ahayn, dad aan meelo kala gedisan ka soo jeeda oo aan qolo keliya ku abtirsan bay ahaayeen oo isku dhex jira. Marka meel kale loo tiirin karaa waa inay qoom Luud ahaayeen. Sidoo kale waxaa qalad ah eraga carabtu isticmaaleen Luud iyo liwaad, eraga ay ka keeneen waa qalad weeyaan, leanna waa nabi magaciis maarta, in maxaasoo kale magaciisa lagu dhajiyo waa khalad weeyaan. Waa erey aad si xun loo isticmaalay ereygaas, kabacdina fuqahadu way iska isticmaaleen, laakiin waa erey naxliya bilxaqiiqa. Marka nabiyullaahi Luut calayhi salaam qoladiisii baa loo soo diray. Qur-aanku wuxuu noo sheegay aayaadka soo socdaan tusi doonaan dhowr arrimood, dhowr bishaaro, bishaaradii loo tirayo walaqad jaat rusuluna Ibraahim bilbushraa la yidhi bay ka mid yihiin. Qoladii Ilaahay diiday in la halaago waa bishaaro, muuminiinta bishaaro u tahay. Bishaarooyin kalena way wadeenoo nabiyullaahi Ibraahim la xiriiray. Nabi Ibraahimna asaga oday ka ahay mandiqado, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha weeyaanoo guryaha irigooda in looga yimaado, odayga mas-uulka ka ah in laga bilaabo asaga nabiyullaahi Ibraahim. Marka asagaa laga soo bilaabay, haddii qoom Luud wax loo geysanayo iyo haddii la halaagayo iyo waxa weeya nabiyullaahi Luud waa ardaygiisu ahaa. Marka waa asaga laga soo bilaaba, ixtiraam la ixtiraamayo iyo bishaaro loo wado nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaas waxay ku yidhahdeen innaa ursilna laa takhafa baqina, innaa ursilnaa dhabaantana waana la diray ilaa qowmi Luut, qolada Luut qoladiisa inaan halaagno. Wamra'atuhu haweentiisuna, xaal haweenta nabiyullaahi Ibraahim, Nabi Ibraahim xaaskiisa maxaa la odhan jiray? Saara. Kani waa Saara ee Haajir ma ah, laba xaas buu qabay, laakiin waa Saara sida aayaadka qur-aanka ay kale caddaynayaan. Walxaal imra'atu haweentiisii Saara la odhan jirayna qaa'imatun ay tahay mid taagan. Eryadan markay dhex marayaan malaa'igta Nabi Ibraahim iyo markay raashinka maarata ay diidayaan, haweentii Saarana meeshay taagan tahay waa khidmaynaysaa, way u adeegayso, waxaa laga yaabaa wax garilaynaya inay ayay tahay. Nabi Ibraahimna raashinka uu maar sii qaaday keenaya. Wamra'atuhu xaal ay haweentiisuna qaa'imatun ay taagan tahay.
Markay noocaas iyadoo taagan lagu yidhi qoomuluud baan halaagaynaa, fadaxikad, way qososhay. Saara ayaa qososhay. Ay qososhayba, fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynaa iyadii. Fabasharnaahu, hadda ayadan lama oran kasoo ayad kale qaar kusoo aroor ayadii, ilaana bishaarada hooyada aabbuhu ilmo kalow lahaa markaa ee bishaarada weyne ayada u tahay, liannahu Ismaaciil baa joogay maarta oo adagu ilmo kalow lahaa, laakiin bishaarada ugu weyni waa ayada, inkastoo asagana bishaara u tahay oo ayada markaas aan caqiim ahoon dhalin maarta. Waxaa weeya markay qososhay, fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa, nabi Isxaaq baan ugu bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisna waxaan ugu bishaaraynay Yacquuba, nabi Yacquub baan ugu bishaaraynay, oo awow oo uu yahay maarata Nabiyullahi Ibraahim. Wiilka wiilkiisina waa lagu bishaareeyey. Ayadana waxaa lagu bishaareeyey wiilka ayeyda ay u tahay inay arki doonto oo nolol gaarsiin doonto. Ilmaa lagu siinaa, laakiin waxa dhici inuu saqiiro, laakiin waxa ilmo saqiraya maahane, waa ilmo ma garanaysaa ee noqon doona tarma oo weynaada oo wax dhala ee noqon garanaysaa, ee noqon doona, oo waxaad arki doontaa ilmaha aad awowga u tahay. Nicmad weeyaan qofku hadduu ilmihiisii arko. Ilmaha aragtaa waa nicmo, laakiin kuwooda sii artana waa nicmo kaloo kasii weyn, farxad kaloo kasii weyn. Awow u tahay, waxaad hubtaa nasabkaaga insha Allahu Alla inuu sii daayo subxaana wa tacaala. Aad tarmay qofka. Marka bishaarada loo wadayna taas aheedo Saara oo duqowday oo aan maarata dhalinin iyo Nabi Ibraahim oo duqooboo dhacay ayaa maaragtay qudradda Ilaahay subxaana wa tacala carruur loogu bishaaray. Saara waxaa ka qoslisiye oo kala yaabiyey bay ka mid tahay. Suuratu Daariyaad maxaa la yidhi? Fasakkad wajha wa qaalat cajuuzun caqiim bay tiri. Dhabanka inta iska dharbaaxdo, Allah manuu duqoobaan dhalin ay tiri maarta. Sidaad og maarta wejiga iska dharbaaxday tiri, war waxa weeye qof duqooba keebuu ka dhalayaa bay tiri maarta. Ayadan waa noo sheegay, yaa waylata alidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha in hada la shayun cajiib bay oranaysa maarta. Marka xaaladii siday ahayd baa Ilahay inoo soo guurinayaa subxaana wa tacaala. Dadka saalixiinta loo bishaareeyo, qofka muuminka in loo bishaareeyo, saalixiinta loo bishaareeyo, waxa weeye bishaaradoodu waa bishaaro weeyaan, waa ajir, waa khayr badan weeyaan. Tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa, bimujarad aad u dhoola cadidaa maanta ayaa jira. Marka Qur-aanku waa ammaanayaaho haweentii baa loo bishaareeyo oo haweentu meesha taagmada fadaxikad, way qosasho. Culimada mufasiriin waxay sheegaan sababaa ka qosliyey, ma halaaga la halaagaya ka qosliyey, ma bishaaradoo ka horeyso ayaa ka qosliyey, ma garanaysaa, ma waxaa ka qosliyey Nebi Ibraahim su isu daaliyey ee hilibka usoo diyaariyey, wixiina ay ku noqdeen maarta malaa'ig caawana say wax u karinayeen, ma waxaa ka qosliyey arrintaas? Inta waa dhici karaysa mowqifka dhammaantiis inuu maarta islaanta uu ka qosliyey. Laakiin markay qososhay baa durbaba waxaa lagu taabtay haddana bishaaradiio, fabasharnaa biisxaaq, nabi Isxaaq baan u bishaaraynay. Wa min waraa Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana Yacquub ayaan ugu bishaaraynay. Wa min waraa Isxaaqa Yacquuba, qirada saa loo akhriya. Qira waxaa jirta wa min waraa Isxaaqa Yacquubu la yidhahdo. Haddayna noocaas waxay noqonaysaa Isxaaq gadaashiisa waxaa ahaaday Yacquubu, Yacquub baa ahaaday, Yacquub baa magaranaysaa. Waxaa kada tasalsul rususha maarta iyo ambiyada maartay ay ku socotay suuradaas. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.